Maanta waxaan yaro faallaynaynaa arrimo yaroo cajiib waddankeena kusoo kordhay. Horta aan idinla wadaagaya waxaa baryahanba aad iyo aad pipelineka ugu jira ama inagu soo dhow war aad aad iyo aad ugu farxi doontaan, war aad aad iyo aad ugu farxi doontaan oo aad uga nixiyey dadkii dhammaan ku ahaa cadowga Jamhuuriyadda Barakaysan ee Somaliland. Haddaba anigu waxaan aad ula yaabay kala qaybsanaantii naga soo martay doorashooyinkii hore ee dhacay ayaa weli waxaad moodaa inay aad iyo aad usii kala baahisay dadweynaha bulshada reer Somaliland, kuwaas oo aad moodo inay dadka qaarkii weli aanu visionkoodu dhaafsiisanayn ama aragtidoodu dhaafsiisanayn kala qaybsanaan xagga hoose oo gudaha ah. Taasi waxay samaynaysaa inay la ciidiso Jamhuuriyadda Barakaysan ee Somaliland. Walaalintaa ha laga digtoonaado oo aad iyo aad ha loo fahmo waxa meesha ka socda. Natureka dagaalka ee meesha ka socday mu ahayn dagaal shaksi ahaan loogu soo qaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ama dowladda Somaliland, ee waxay ahayd dagaal lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland oo gaadhay meelo badan gacan togaalaysay oo ay dadkaasi aad iyo aad uga soo horjeedeen, meelahaas oo ay ka mid yihiin diplomatic success ay ka soo horjeedeen dhinacayo Maraykanka, waddamada reer galbeedka iyo investment qeyran caadi ah oo ku socday Jamhuuriyadda Barakaysan ee Somaliland. Investment kaasoo la dhisayey infrastructureka haddii lagu dhisay iyo education systemkana waa waxyaalaha ugu horreeya ee ay bulshadu ka horumarto ama ay horumarka ka gaadho. Kadib markii arrinta caynkaasa la arkay, waxaa la form gareeyey group la yidhahdo G21, siduu inoo sheegay Ayatollah ninkaan anigu yidhaahdo ee Faysal Cali Waraabe, kuwaasi oo shirar badan ku qabtay magaalooyinka Nairobi, waddankaasi Kenya, ku qabtay shirar kale waddankaasi Etoobiya, magaalada ka mid tahay Jigjiga. Dagaal aad looga siman yahay oo ay loo isticmaalay xataa cashuur bixiyayaashii dowladda Soomaaliya, cashuur bixiyayaashoodii oo ay ku jiraan hoggaankana ay ka yihiin dad prime minister ka noqday sistemadii hore ee Soomaaliya waddanka Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin ina Weligaas iyo ninka la odhan jiray ninkii kale isaguna muxuu ahaa ina Sharmaaka iyo ay ka mid ahaayeen, ka kale xildhibaanka ka abaalkiina macallin ee ka xildhibaanka dowladda Kenya ee baarlamaanka ku jira. Adigu guriga noocaas oo dhan ay hogaaminayaan qolooyinkan garaadada ah, weliba garaadada kuwa foga kii gala dagaalka ayaa ku jiray. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal isir ahaan lagu dagaalamayay. Haddaba Faysal Cali Waraabe markuu ka dhawaajiyay arrimaha caynkaasa, waxaan garan waayey waxaa dadka qaar innaga ah oo mucaaradada xisbiyadana mucaaradkaa weliba u hayaa hoggaanka meel ugu jira waxyaalaha ay uga hadlaan ay u diidan yihiin, ay maaragtay cayda lafdhab muxuu ahaa dhabarjabka ah ay yacni uga soo daayaan social media ama uga yidhaahdaan. Waxaa dhacday maalin dhaweyd socdo Faysal Cali waad la socoteen sida uu wax u waday. Horta yaan idin soo sheeka dhaafin dagaalka naysarkaasi u socday ciidamadeena sadbarkii ku yimid meesha kaga dhacay wuxuu ahaa kala qaybsanaan dadka reer Somaliland ay kala qaybsan yihiin. Waxay ahayd arrimo runtii aad iyo aad u hoose oo xataa weli alaankaa la daboolayo oo daboolkaa la daboolayo laga dayayo inaanay dadku xataa weli sii kala fogaanin, oo miidiyadii oo dhan laga qariyey oo wax kasta laga kafargareeyey, inkastoo qofka common mankii, kuwa maalayacniga, kuwa jaaliyadii ay doonayaan leeyihiin war noo sheega maxaa dhacay, maxaa dhacay. Haddii laydiin sheego inaad adigu ka mid tahay oo part and parcel ka mid ah way ciidanka jabiyey tahay, ma la socotaa? Ma la socotaa? Ma og tahay? Waa maya, ma ogid. Waayo weerahaaga iyo ficilkaaga iyo waxaad ku campaign garaynayso oo dhan ayaa ka soo horjeeday moralka iyo isu tagga iyo integrityga ciidamada Somaliland. Waana taas waxyaalaha keenay ee weliba la doonayo in gacanta lagu dado. Dadka qaar baa u haysta in Muuse Biixi lala dagaalamayey oo le Muuse Biixi baa ciidanka jabiyey. Muuse Biixi ciidanka muu jabin. Muuse Biixi waxaa jabiyey, waxa ciidanka jabiyey waa adiga, waa adigaaga reer hebel iyo reer hebel ku ololeynaya, waa adigaaga buurta fuulay, waa adigaaga kolba meel maaragtay dhinac kale u wareegaya ee kolba maantadaa xataa aynu joogno ciidankii hadalladii ay ku caayayeen ee lagu maaragtay lagu dhiirigelinta lagu jebinayay shacabweynaha Somaliland ee taageersan ciidanka qaranka. Waa qolooyinkii nala soo istaagay iminka social media iyo tviyada ee la taagan ee ciidamadii baa dawarsanaya. Bal goormay ciidamada Somaliland dawarsadaan? May dawarsan ciidamada Somaliland, mana dawarsadaan. Way leeyihiin capacity ay isku difaacaan, jamhuuriyaddana ku difaacaan. Ololana wuu socdaa ood hodhow toole idinku dib uga sheekayn doontaan oo odhan doontaan war waxana ma soo socday. Ciidanka Somaliland qof kasta oo wax siinaya oo contribution kusoo samaynaya oo yani waa wax weeye, waa symbol eegada, waa support, Waa support symbol. Maanta haddaad wax yar bixisid, $1,000 haddaad bixisid, ma aha taageero weyn, ma aha, waa symbol inaad ciidanka supporta muujisay. Maanta waxaan arkayay qaar ka mid ah xisbiyadeena mucaaradka ah oo intay meelaha soo qabsan lahaa ciidankii baa dawrsanaya. Exactly language ay isticmaalayeen waa luqadda ay isticmaalayeen miidiyada huwanta oo dhanna, si ay discouragement ugu sameeyaan, si ay maaragtay dhiirigelinta uga yareeyaan dadka ciidamada maaragtay u soo kacay ee doonaya inay maaragtay gacan waafi ama gacan laxaad leh lagaga jawaabo wixii dhacay ee maaragtay ka dhacay barigaasi gobolka Sool. Waxaan arkayaa qaar miidiyada, waxaan arkaya markaa aan idiina tusee ninka la yidhaahdo Cusmaan Cumar Dol oo ah xidhiidhiyaha xisbiga Waddani North America iyo Europe ayaa wuxuu social mediasa ama pagekiisa soo dhigay maalin dhaweytoole, isagoo oo ka dareen celinaya yani sidii ula qaabilsanaa, sidii uu maaragtay Faysal Cali Waraabe uu ula dareen noqday shacabka dadweynaha, taasoo tuhum fara badan gelisay inuu support fara badan ku helayo Faysal Cali Waraabe, oo wixii lagu ololeynayay ee qabyaaladda ahayd ka baxsan, ood moodo sidii European styleka dowladaha maaragtay advantage ah inuu Faysal Cali Waraabe ku adjust gareeyay dareenka shacabka meesha uu taagan yahay. Wuxuu ku soo qoray ninkaas, balaadira tuse, waa ninka arkaya, wuxuu ku soo qoray Faysal Cali Waraabe haddii wuxuu yidhi Soomaalidu waxay ku gelaysaa buu yidhi cadaabta waa been, munaafaqnimo iyo tuugnimo. Intaasba waxaa isku darsaday buu yidhi ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe waa beenaale, waa munaafiq, waa tuug, waxaanu dadka Isaaqa geynayaa buu yidhi cadaabtay. Bal adiku arrintaa aad ku fiirsada, isagoo ka xanaaqsan sidee ayuu Daarood ula hadlay ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, oo Daarood miyaanu ahayn kuwan imika waxay doonaan ku hadlaya ee ilaa kuwoodii dowladda ku jiray intay yimaadeen Laascaanood yimaadeen dowladdii Soomaaliya ay saakinka ku samaysaba ka eriyay shaqadii? Miyaan ahayn kuwa ilaa Nairobi ilaa Minnesota ka soo ololeynaya xisbiga Waddani sana isku dhaafo? Waxyaalihii hore ayaa lagu ogaa. Kolley waan ogahay oo shacabka reer Somaliland codkooday ku aargoosanayaan, codkooduna geli maayo xisbiga Waddani oo weli alaanka aan kelmad u odhanin ciidamada qaranka ee Somaliland, aan kelmad u odhanin Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, iyagoo isle ku xumeeya Muuse Biixi, iyagoo nin bay eryanayaan, iyagu iyo reer bay haystaan. Waa xisbiga keliya ee ku ololeynayay, ninkii ku ololeynayay qolomaatiina ummadda saa u kala saaray, huwanta la socday ee maalin walba calankeena soo qaadan jiray. Waa xisbiga keliya ee aan arkayay iyagoo London la wareegaya, London iyagoo garabka saa haysto oo la wareegaya weli alaankaana oo isagu u yahay maaragtay poster boy uu u yahay xisbiga Waddani ninka la yidhahdo Liban Samatalis. Wax allaale wuxuu ku sugan yahay aan la wada soconno iyo dadku ku xidhan yahay aan la wada soconno. Waa inagoo teera iyo Germany iyo maanta ka soo qayb gelino xisbiyada qaranka. Idinkaa waa bahalkii poster boys oo ah waa sheekada caynkaasa, halkaasay sheekadu maraysa. Cadowga Somalilandna ma aha kaa dibadda kaga soo duulay oo keliya, yaa been laydiin sheegi. Ummad kasta waddanka Ingiriiska ku nool ee taa leh ayaa cadow guda leh oo maalin walba halkaa lagu xidhaa qolooyinkan maaragtay sirdoonkoodu ay kolba xidhaan qaar dowlado kale lale baalkii lale cilaaqaad lale. Maraykanka ayaa cadow guda leh. Waxaa le dowlad kasta oo meel taagan. Maxaabad malayn Somaliland oo waddan aan aqoonsanayn oo capacitygiisu aad u yar yahay oo waddan aan soo qaadan karin international grants ama international maaragtay loans aan ka soo qaadan karin, walaa IMF walaa World Bank walaa meel ayaa maaragtay waddan caynkaasi sidee baanu loo iibsan karaynin dadkooda oo economically very poor, dhaqaale ahaan markaad aragtid dadka reer Somaliland, ummad qaar badan baa dhaqaale, qaar baa saa lagu controlaa oo lacaguhu uga soo dhacaan meelo kale, saa uga soo dhacaan oo la yidhahdaa intaa noo dheh oo intaa noo dheh. TV dhan inagu leenahay ayaa laga abaabulay oo laga samaystay lacago ay leeyihiin dadka cadowga caadiga ah ku ah Somaliland. Waxayna tusayaa inaan cadow Somaliland ay leedahay, waxayna tusayaa